Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan saaxiibayaal. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa haddii shalay aada la socotay xulufo uu hogaaminayay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo looga dhawaaqay dalka Turkiga, markaana dalka Imaaraadka waxaa looga dhawaaqayaa xulufo uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan soo koobi doonaa heshiiska dhex maray madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya kala tuurashada ka dhacday Imaaraadka Carabta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqad deg dega ayuu xalay soo tuura saqda dhexe, wiifto ayaana lagu sheegay warqadaas. Waxaan soo koobi doonaa safarkii Farmaajo kadib warqadii ugu horeysay oo xalay ka soo baxda xafiiskiisa. Maxaa ku qornaa warqadaas? Sidoo uga hadlay dhacdooyinka dhallinyarada lagu xiraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Waan soo koobaya. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, oo sharaxaad dheeriya ka bixiyey warkiisii ku saabsanaa inay muhiim tahay deg deg in loo qabto shirka golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya, muxuu haddaba ka yidhi ee warka ku saabsan isaga yaa Axmedoobe? Waxaan soo koobi doonaa sharaxaadda madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ka bixiyey qoraal dhowaan uu soo saaray oo dood kala duwan dhaliya, kaasoo ku saabsanaa aba muujinayay inay jiro khilaaf u dhexeeya isaga iyo Axmedoobe. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo cusub soo dhoobay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo laga keenay dalka Qatar. Ciidankan ayaa si gaara loogu wareejiyey qeybo ka mid a amniga caasimadda. Qatar iyo Imaaraadku waxay ku loolamayaan markaan ciidanka amniga caasimadda. Haddii booliis militariya oo Imaaraadku mushaarkiisa bixiyo amniga caasimadda lagu wareejiyey, ee markaana ciidamo Qatar laga keenay ayaa sidoo kale la wareegay qaybo ka mid a amniga caasimadda. Loolanka Dooxa iyo Dubay ayaan soo koobi doonaa ee u dhexeeya ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Waa 20-ka bisha Nofembar 2025, saakana waa Khamiis. Khamiis wanaagsan ayaan idin leenahay, soo dhawaada. Dalka Imaaraadka Carabta, sida ay xaqiijinayaan wararkeena horena aan ku tabinay, waxaa ku wada sugan labada madaxweyne goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waxaa ku sugan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xogta aan helayno hadda waxay sheegaysaa inuu dhacay heshiis ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif oo ah saddex oday oo lagu yaqaano siyaasadda Soomaaliya, 10kii sane lasoo dhaafana saameyn ku lahaa mucaaradada dalka, muddaxiliidka Xasan Shiiqe hore, kii Xasan Shiiqe hadda iyo kii Farmaajo. Inkastoo Saciid Deni muddaxiliidkiisa Puntland ka hor uu ku jiray wasiirada xukuumadihii dalka soo maray uu qeyb ka ahaa, isagoo xilal kala duwan ka soo qabtay wasaaraddii qorshaynta iyo wasaarado kaleba. Sida hadda muuqato, dhowaan waxaa lagu dhawaaqay isbahaysi dhex maray ee Saacid iyo sagaal urur oo ku midoobay markaan inay u dhisaan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid madaxweynaha Soomaaliya. Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi, wararku waxay xaqiijinayaan in uu ka dhacay heshiis weyn kaasoo dhex maray Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Heshiiskan ayaa la sheegay weli inaan qalinka lagu wada duugin, laakiin xubnaha qaar ay dalbanayaan wadatashi inay geliyaan oo ku saabsan saaxiibada siyaasadooda inay la tashadaan. Xogtu waxay xaqiijinaysaa in isbeddelkan uu yahay isbeddel dhaba marka la qiimeeyo dooda miiska saaran iyo sidoo kale dadaalka. Magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta ayuu kulankaas ka dhacay. Saddex jeer ayaa la isku soo laabtay oo saacado badan qaatay, kaasoo aada u sarreeya. Waxaana isku arkay saddexda xubnooda haddaan soo xusay. Isfaham ayaa laga gaaray meelaha qaar, meelaha qaarna dood ayaa la geliyay. See loogu heshiinaya marka? Inkastoo aysan jirin isbahaysigaas war rasmiyo ka soo baxay oo sidii Saacidii tiimkooda u shaaciyeen loo shaaciyey, haddana xog kaloo madax bannaan waxay sheegaysaa xilka madaxweynaha iyo xilka ra-iisul wasaaraha in laga heshiiyo kaliya. Tusaale, doorashadii 2022 Labada nin way ku tartameen, waa Sheekh Shariif oo saameyn kula siyaasadda Soomaaliya iyo Siciid Deni oo qudhiisa aan la dhayalsan karin. Labada siyaasi midna wareegga labaad ayuu ku haray, midna wareegga koobaad. Wareeggii saddexaadna Xasan iyo Farmaajo ayaa isagu soo haray. Waa bishii May 2022. Codadkii Sheekh Shariif iyo codadkii Saciid Deni waxay ahaayeen kuwa Farmaajo kusoo, waa kuwa Xasan Sheekh kusoo baxay oo lagu taageeray. Codadkii wareeggii koowaad Sheekh Shariif waxay aadeen Xasan, wareeggii labaad codadkii Danina waxay aadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi daraaddeed nina waxau keenay dhowr iyo 60 cod, nina waxau keenay dhowr iyo 30 cod. Waa bilowgii koobaad, waa Sheekh Shariif iyo Siciid Deni. Haddii la isku geeyo waa number aada u weyn oo labada nin ay ku aadi lahaayeen wareegga ugu dambeeya saddexaad haddii labada cod ay isku biiri lahaayeen. Iyadoo marka laga tusaale qaadanayo doorashadii hore ee dhacday iyo saameyntii raggan ay ku lahaayeen, dabcan midda hadda ay u gogol xaarayaan ay tahay midtii lamida iyagu oo ay doonayaan dalka inay ka dhacdo, oo doorashooyinka qofkii codka ay yihiin kuwa iyagu aysan yacni hadda jadwalkooda ku jirinba. Warbixintu waxay sheegaysaa dowladda Imaaraadka Carabta oo Saciidana u aragtay siyaasi boogo badan leh, sidaasi daraaddeed haddii aan lagu lamaanin siyaasi la hubo in uu guulaysanayo adagta. Nin keligiis duula ma guulaysan kara sideedaba. Siyaasigu waa inuu leeyahay saaxiibo, waa inuu leeyahay ballanqaad, waa inuu leeyahay fulinta ballantii uu qaaday isagu. Haddii marka Siciidana shalay uu markaasi doodiisu ay ku saabsanaa lahayd inuu saaxiibo sameysto leeyahay, wareeg doorashada isaga ku guulaysan lahaa ayay qabaan dadka falaqay arrimaha siyaasadda. Laakiin waxa dilay waxay ahaayeen inuu isku holaynay Axmed oo aan musharacayn, laakiin markaas arkayay joogista kursigiisa oo kaliya. Axmed Xasan oo aad Axmedoobe. Sheekh Shariif oo hadda loo arko siyaasi firfircoon marka la qiimeeyo, saameynna kula magaalada Muqdisho. Saad la socotaan, Imaaraadku markaan waxay muhiimadda koowaad siinayaan siyaasi ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Xog aan helnay oo xaqiiqa waxay noo yani dhinacyo kala duwan noo xaqiijiyeen oo aan la hadalnay, xogtay nala wadaageen oo markaas ay noo sheegeen inay xaqiiqa tahay iyagu, in horay Imaaraadka loogu iibgeeyey Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, balse wadatashi ay geliyeen Rooble lagu sheegay inuusan lib ka keeni karin siyaasadda Soomaaliya. Siyaasi marka ka soo jeeda goofka gobolka Banaadir ama goofka markaasi ee koonfurta Soomaaliya ayuu Imaaraadku si xoogan u doonaya ayaa laleeyahay. Dabcan uu hadda gacanta ku hayo dowlad goboleedyada ugu badan uguna saameynta badan sida Jubbaland, Puntland, Somaliland oo hadda ka baxday Soomaaliya inteeda kale. Wuxuu doonayaa marka siyaasi saameyn kula Muqdisho. Haddii marka Siciid Deni saameyn kula Puntland, Imaaraadku sidan hadda warbixinta ku helayno ee la caleemo saaro, waxay u arkaan nin gadme, yani nin wax qaba kara, laakiin inuu gadmo ayaa adag ayaa laleeyahay. Hadda marka xogtu waxay sheegaysaa in Dani iyo Shariif si gaara heshiis ballamihiisa wata la dhex dhigay. Inkastoo heshiiskan uusan official ahayn, laakiin waxaa isbahaysigan lagu sheegay mid saameynaya mucaaradka kale, mid saameynaya doorashooyinka Soomaaliya, mid saameynaya si guud ninka noqonaya madaxweynaha iyo ninka noqonaya ra-iisul wasaaraha. Ma jirto adigu qaada madaxweyne, adiguna qaada ra-iisul wasaare, laakiin waxaa jira in labadan siyaasiyo musharaxiinta ah istaageeraan. Haddii yacni Shariif soo baxana Dani inuu taageero, haddii Dani uu soo baxana Shariif inuu taageero, ninka harana in la siiyo markaas cidda xukuumadda hogaaminaysa. Shariif ma qaadan doona ra-iisul wasaare? Waa su-aasha la isweydiinayo. Ilawareedyada xogogaalka waxay sheegeen in kulankan diiradda lagu saaray sidii Siciid Deni iyo Sheekh Shariif loogu abuuri lahaa is-afgarad markhaatiyaashiisa wata, Axmed Madoobena uu markhaati uga noqo laha. Ujeeddada waa in la gaaro heshiis haddii Siciid Deni ku haro wareegga koobaad ama labaad doorashada madaxweynaha inuu taageero Sheekh Shariif, sidaasoo noqdo musharax ay ku midaysan yihiin mucaaradku. Haddii Shariifku markaasi uusan helin codad ku filanna inuu taageero Siciid Cabdulaahi Deni. Tani waxay abuureysaa isbahaysi cusub oo dhanka mucaaradka ka yimid, si gaara ee xubnaha ugu tunka weyn madasha samata bixinta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu ka ciyaaray door firfircoon doodaas. Taas ayaana qodob marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in doorashada qaabka loo gelayo ay ka duwanta qaabkii hore marka la eego doodda hadda. Taas ayaana ah mid suurtagal ka dhigaysa in isbedelo kala duwan ay yimaadaan.
Siyaasiyiintan ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada ee Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobkaas wixii ka soo baxa dibaan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa haddii heshiiskaas banaanka la keeno oo lagu dhawaaqo iyo sidoo kale haddii hoos loo dhigaba. Waay, dhowaan waxaa dalka ku soo laabtay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagoo hoos u dhigay kulamadiisa siyaasadda ee ku saabsan arrimaha warbaahinta iyo sidoo kale la falgalka siyaasadda. Inkastoo kulamada Farmaajo uu waday, haddana ma jirin kulan official oo hadda la ogyahay intuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waana siyaasi dhowrsoon oo aada isku ilaalinaya. Warqad ayuu soo saaray xale oo ku cambaaraynayo xubno lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida ugu adag ayaan u cambaaraynaya xarigga sharci darrada ah iyo tacadiga lagula kacay Kaamil Cabdi Macow oo ka mid ahaa dhallinyarada u dhaqaaqa xuquuqda dhallinyarada iyo dimuqraadiyadda, kaasoo dhowr maalmood si sharci darra ugu xiran magaalada Muqdisho. Muwaadinkan in lagu colaadiyo shaqadiisa, shaqadiisana laga qaado, laguna qasbo inuu ka mid noqdo urur siyaasadeed gaara, waxay ka soo horjeedaa shuruucda dalka, xeerka shaqaalaha rayidka iyo mabaadiyada aasaasiga ah ee xuquuqul insaanka. Dowladda waxaan ku adkaynayaa inay deg deg u sii dayso muwaadinkan loona soo celiyo xuquuqda shaqaalanimo ee la duudsiiyey. Sidaas ayuu yidhi qoraalkiisa Farmaajo warqadda uu soo saaray xalay, isagoo ku nuuxnuuxsaday in ay muhiim tahay in la sameeyo ee go'aamo deg deg oo ku saabsan sida looga jawaabayo doodda. Waa hagaag, wararkaas dhanka kalean ka eegno. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, aan idhaahdo maamulka Jubbaland, ayaa waxuu ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey warqad uu soo saaray dhowaan, taasoo uga hadlay ee warqaddii uu soo saaray ku saabsaneed in la helo shirka wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Maxamuud Sayid ayaa ku nuuxnuuxsaday in warqadda sida u dhigay iyo siday ahayd ay kala duwan yihiin. Warbaahinta ayuu la hadlay, muuqaalkan daawo.
Waxaa la yidhaahdaa si xun war sheeg sixir ka daran. Waa arkay baraha bulshada nimankan farada badan oo youtuberada furtay ma xishoonayaan. Aniga warar cad baan soo saaray. Warka cad baan soo saarayna wuxuu ahaa war aan dadka Soomaaliyeed ugu hiilinayo, war aan reer Jubbaland ugu hiilinayo. Mid anigii madaxweynahayga khilaaf naga dhex abuuraya maaha, mid mowqifka Jubbaland beddelayana maaha. Tala waayo aragnimay ahayd. Maxay ahayd? Saddex qodob bay ku dhisnay. War dalkan muxuu u kaban laayay? Wuxuu u kaban laayahay weli muxuusan helin hoggaan danta guud ka hor dantiisa shakhsiga ka hormariya danta guud. Macnaha markii cudurkii la baaray ilaa toddoba qodob ma soo wada bandhigi karin baan ogaanay caqabadaha inay yihiin. Midka ugu daran waxaa weeyaan madaxda dalka hoggaaminayso oo dantooda gaarka ah abbaarayso, danta guudna iska tuurayso. Matalan, sideed xilka ugu soo noqotaa? Sideed kursigan ku haysataa? Sideed group adiga maaragtay shalay kulli kula ahaa u kobcisaa? Sideed jeclaysi nacnacbeys u samaysaa? Sideed dhaqaalo badan u kasbataabay madaxdii aadeen. Hadday aadeenna ciyaartii halkaas waa iska xir weyey. Marka qodobkaasuu ahaa, wuxuu ahaa war dalkeenna wuxuu ishaan u yeeshay weli ma aana helin hoggaan dantiisa khaaskaa ka hormariya danta guud oo ummadda leedahay. Qodobkaasuu ahaa. Qodobna wuxuu ahaa baaq aan u jeediyey hogaamiyaasha madasha dalka, shanta dowlad goboleed iyo dowladda dhexe. Madal waxaa jirta la yidhaha Golaha Wadatashiga Qaranka. Kala guur kastoo imaanaya iyo siyaasad kastoo dalka loo jehaynaya golahaasaa lagu gaaray. Ayagoo isqancinayo oo consensus ah codkooda bay go'aan soo saari jireen. Go'aankaasaa looga guuri jiray waddadii kale oo dalka loo jehaynaya. Golihii baa burburay. Waxaan marka ku dhiirigeliyey inay isku noqdaan hogaamiyaasha shantii dowlad goboleed iyo hoggaanka dowladda dhexe, intay wada fadhiistaan inay yidhaahdaan: war xaggeen u dhaqaajinaa arrinta halkan markay taagan dalkii? Inayna ka maarmaynin baa ii muuqatay. Marka waa ku talinayay.
Hogaamiyaashaasaan talada siinayo waxaa ka mid ah oo annaga madasha nooga mas-uul ah madaxweynaha Jubbaland. Asaa ka mid ah dadkaan leeyahay war isu taga. Qodobna qodobkaasu ahaa. Qodobna Madaxweyne Xasan Sheekh baan kula hadlay. Waxa hadda aan ka hadlayay cidda samaynaysa isaga weeye. War madaxweynow, dalkaad xukunta eeg, afarta qibla fiiri, waxa aad rabta iska laq, wixii hore aad u meelmarsato ood nintooxsiga samaysa iska daa. Maxaa maanta macquula intaad u soo noqotid miiska timaadid, dalkan ha la badbaadiyo. Asigaan qodobkan iri intaas ahay. Marka waxaanay fasirayaanoo Jubbalandna mowqifkaa qaadatay iyo Jubbalandna saan iyo kana isku khilaafeen waa si xun, war sheeg sixir ka daran weeye. Aad baa umahadsanta.
Muuqaalkaas waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid oo faahfaahintaasi kooban ka bixiyey waraysi dhowaan uu warbaahinta la wadaagay oo doodo kala duwan ay ka yimaadeen. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Ugu dambeyntii, ciidamo ayaa lasoo dhoobay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa laga keenay dalka Qatar, waana ciidamo Soomaaliyeed, waxayna ka qayb qaadan doonaan amniga caasimadda. Markaasi in la sugo amniga caasimadda waxaa gacanta ku hayay ciidamo Imaaraatiya, waa ciidamo Imaaraad tababaray, mushaarkooda uu bixiyo, oo la yidhahda booliis militaria, kuwaasoo shaqo fiican oo la taabo kara ka qabtay amniga caasimadda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, inala jooga.